Xalay iyo habeen hore labadii warqadood oo iska soo daba saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laba warqadood oo khatartii ugu dambaysa Soomaaliya gelisay ahaayeen. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta oo dalka Soomaaliya wax sharci ku dhisan hadda asigu ka joogo aan xilka ka qaado, uu yidhi, ciidamana iyo darow xafiiskiisa u diray. Meel ka dambaysa Hawiyow oo aan nabad ka raadinaynaahi ma jirtaan idin leeyahay. Wuxuu yidhi allaa diiday fulayow mahaad nabad ka doonayso, haddii aadan dagaalamin adaa lagu dilayaa huu yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dastuurku 4 sano uu siiyey inuu waddankan hogaamiyo. Waxyaabaha looga fadhiyo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa waxay ahaayeen qof iyo cod doorasho ah waddanka inuu gaarsiiyo. Waa ku fashilanya, ma gaarsiin. Tii dadbaneedaa loo diray, extension 2 sanaha u keensaday, waa laga diiday. Labada aqal ee baarlamaanka hortiisa Maxamed ra-iisul wasaare Rooble lagula wareejiyey waddanka inuu gaarsiiyo doorasho dadban ka qabto. Dibindaabiyo iyo hagar iyo maalinba meelkajiid iyo guddi qaldan iyo balaayow la daba kacay. Wixii uu dan lahayna wixii ugu dambeeyey xalow sheegay. Cinqilaab dadbanow ou rabaa inuu keensado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cinqilaab dadbanow damacsanaay, weligiisna maalinna kuma fikirin inuu doorasho dalkan gaarsiiyo. Wuxuu u hiraagaa 22kii sano Maxamed Siyaad Barrow rabaa qaabkeeda inuu waddankan ku haysto. Hawyow mana naga suuragelayso. Soomaaliyey, meel kastood joogto, soomaalinimo waxay ku imaan kartaa in dowladnimo timaado. Dowladnimana xilliga hadda la taagan yahay cinqilaab kuma imaan karto, mana yeelayna, mana aqbalayna. Haddaan aqbalaynane 20kii sano baashu kala raaracda la aqbali lahaa. Waxaan rabaa hadduu lahay xushmo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xushmo hadduu lahay, hadduu qadarin lahay, hadduu dhegaysi lahay, wuxuu ugu dambeeye kaarkii ugu dambeeye xalow xogtay, kaarkii ugu dambeeye lagu xushmay lahay oo lagu qadari lahay xalow xogtay. Nooguma dhidhna wax dambe ku qadarino. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa ku mahadsan tahay cinqilaabkii dadbanaay ood xalay iska badbaadisoo saaka iska fashilisay, waa ku mahadsan tahay. Saakana Hawiyaa garbahaada joogay, ha cabsana, hortaada u socon leenahay. Waddanka doorasho gaarsii, wixii la qaldanay sax, waxa dhimana toosi, riidahaana lagaa taagan yahay. Ilaahay moogay ibni aadan aad ka cabsanaysana ma jiriyo.